Kulankan lagu falanqaynaya siyaasadda maalgashiga ee Somaliland, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, maamulka iyo mas-uuliyiinta maalgashiga ku sameeyey guud ahaan waddanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, ahna agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed Haldoor, oo ka warramay ujeeddada kulankani.
Maanta waxaan halkan isugu nimid runtii inaynu isla eegno, isla falanqeyno siyaasadda qaran ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u baahnay marka siyaasad la yidhaha, maxaa looga jeeda? Siyaasaddu waxa weye wixii inu hagayey marka ama inu hogaaminayey ee inoo sheegayey markaa maalgashiga aynu doonayno ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelaya halkuu soconaya, markaa jihadee buu soconayaa, maxaa culayska la saarayaa, halkeebaa markaa aynu xoogga saaraynaa, sidee buu markaa maalgashatada ajanabiga ah ama shisheeyaha iyo maalgashiga maxalliga ah oo markaa siyaasadda waddankeena ay kala siinaysaa. Markaa siyaasaddan markaa waxay ugu muhiimsanay noo sheegaysaa in maalgashigu yeesho markaa hal waddo laga soo galo ama hal albaab, aana markaa albaabo badan aanu yeelan, laakiin uu yeesho laamo kala duwan oo uu kasii farcamo. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu waxay ka kooban tahay laamo iyo hay-ado kala duwan. Hay-adaha iyo laamaha kala duwan mid kasta waxay leedahay markaa shaqo u gaara iyo waajibaad uu dastuurku iyo madaxweynuhu markaa u igmadeen. Haddana waxay u shaqeeyaan markaas si wada jira wada shaqeeyaan markaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo markaa institution kastoo dowladda ka mid ah si magaranaysa ay isku xidhan ayay wada shaqeeyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira ka qaybgalayaal iyo weliba mas-uuliyiinta maalgashiga ku sameeyey guud ahaan waddanka, waxaanay dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyeen kulankan lagu falanqaynayo siyaasadda maalgashiga waddanka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo dhammaantoodba si isku mida u ammaanay doorka wanaagsan iyo dadaalka ay wasaaradda maalgashigu ay gelisay sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga guud ahaan waddanka.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh. Waxaana runtii bogaadinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo tacab, juhdi iyo dadaal badan geliyey in maanta aynu halkan ku soo bandhigno amaba halkan inaguna marag kala ahaano siyaasadda maalgashiga.
Fikirnaa, waa inaynu ka fikirnaa sidaynu dalkeena.